Dowladda Soomaaliya oo shuruudo adag duldhigtay maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli kulan gaara magaalada Baydhabo kula leh madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Itoobiya oo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabulaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed, doonaysa in doorashada laga qabanayo maamulkaasi uu kusoo baxo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta oo kulan gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula yeeshay madaxtooyada qaranka, maxay ka wada hadleen? Dowladda Soomaaliya ee musharaxa ay wadata waa kuma? Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu cuslaa ka heshay dowlado badan oo caalamka iyo weliba dowladda Itoobiya oo guud ahaan laga saaraya Soomaaliya iyo Itoobiya oo doonaysa inay hadda ciidamadii ugu tira badnaa soo gelisay maamulkaasi Koonfur Galbeed, qalalaasana halka ay ka bilowdo. Waxa ay ka wada hadlayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qodobada loo dhiibay oo uu ka tanaasulayo maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha hogaamiyey iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqday in magaalada Muqdisho si degdeg uu soo galo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Caaradka Soomaaliya oo si weyn ula saftay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyagoo ugu laab qaboojiyey in doorashadaasi ay kusoo saari doonaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo qarashkii ugu badnaa abid ku bixinaya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed in xukunkaasi uu kusoo laabto. Warbixinteennan ayaan daa kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaree. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddii imika aad nagu soo biirtana waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barteena YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee maalin kasta warbixinadeena sida joogtada ula socda. Aynu ku bilaabano magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli waxaa ka soconaya kulan gaara oo u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu weli ka soconaya madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyada oo ugu horreynba loo dhiibay fariinta ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kaas oo Laftagareen looga codsay in guud ahaanba aan wax gorgortan laga geli doonin in uu ka tanaasulo in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed taageerada uu siinayo dalka Itoobiya iyo weliba in uu dowladda dalkaasi Itoobiya si gaara ula socdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u dhiibay fariinta ka socota madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu baaqay in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa uu hogaamiyo wax kasta ay ka tanaasulayso, laakiin aysan yeeli doonin in Laftagareen uu si badheera u taageero dowladda dalkaasi Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ay ishayaan. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa u dhiibay fariintaasi, kaasoo loo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya uu Laftagareen la safto, dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kasoo horjeesto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wax kasta oo uu doonayo Laftagareen uu horey ugu tanaasulay, kaasoo uu sheegay in mawjado mucaarada aad tiro badan uu ka hor istaagay. Waxa uuna sheegay in taa beddelkeeda Laftagareen markii madaxweynaha qaranka uu ka leexiyey seeftiisii oo uu ahaa in si gaara loo wada shaqeeyo uu la saftay dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga ka socda ee ra'iisul Soomaaliya uu hogaaminayo in Laftagareen loo baahan yahay inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga iyo weliba qarannimada Soomaaliya oo uu ka tanaasulo in dowladda dalkaasi Itoobiya uusan taageerin. Waxaa loo sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in dowlad shisheeye oo ay hayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa loo sheegay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in dowlad shisheeye oo Soomaaliya cadow ku ah, si gaaran ay isu hayaan oo kusoo duushay badda Soomaaliya, ay doonayso in xeebihii Soomaaliya qaar ay qaadato, inuu taageero. Dowladda Soomaaliya taa yeeli mayso, Laftagareen oo ku biyacab, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo waday fariinta uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu Laftagareen sheegay isagoo arrinkaasi wadatashiyo badan la sameynaya, iyadoo oo si gaara ula tashaday baa la yidhi dadka si gaarka ula taliya Laftagareen, iyadoo kulan gaara weli halkaa uu ka soconayo. Laftagareen ayaa la sheegaya weli inuu ku adkaysanayo mowqifkiisii ahaa in uu taageerayo dowladda dalkaas Itoobiya. Waxa uuna ku andacooday in deegaanadaasi muddo badan ay la falgaleen dowladda dalkaas Itoobiya oo ay ka ilaaliyeen Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxa uu ku andacooday Laftagareen in deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool, in Itoobiya ay si buuxda gacanta ugu hayso, isagoo shaaca ka qaaday in dowladda dalkaasi Itoobiya ay deegaanadaasi gacanta ku hayso oo Al-Shabaab ay ka difaacayso, isagoo sheegay Itoobiya haddii ay deegaanadaasi ka baxdana in Al-Shabaab ilbiriqsiya ay la wareegayaan, sida uu sheegay. Taasuna macquul maaha, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugan xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed laga soo doorto. Xildhibaanadan oo aad u tiro badan taageerana dowladda dalkaasi Itoobiya in ciidamada ay sii joogaan ayaa kulan gaara waxay sidoo kale magaalada Baydhabo kula yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo u taageerayo oo la mid yihiin buu yidhi 15-kii SWL 25-ka xildhibaan ee sida weyn u taageeray buu yidhi in Itoobiya ay sii joogto halkaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in tallaabooyin waaweyn ay qaadayso oo ku saabsan maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo la sheegaya in seefta ay duligaysa madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu go'aansay in maamulkaasi Koonfur Galbeed in haddii doorashada uu xor u qaban waayo in magaalada Baraawe maamulkaasi Koonfur Galbeed la geeyo ciidan oo tiro badan, halkan lagu qabto doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidaan helay waxay inoo xaqiijiyeen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed uu la doonayo Lafta Garan inuu ku qabto ciidan aad u tiro badan, kaasoo ay kamid yihiin ciidamada Itoobiya, halkan lagu qabto doorashada. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa la doonayaa baa la yidhi inay doonayso in doorasho haddii Lafta Garan uu si sax u qaban waayo in magaalada Baraawe ay ku qabato doorasho, si ay loo xogaale noo xaqiijiyeen. Xoga aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya maalmahay ugu soo aadan ciidamadii ugu tira badnaa abid ay geyn doonto magaalada Baraawe maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo la doonayo in lagu qabto doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed, si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamo badan oo ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Itoobiya iyo militariga ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo maalmo ka hor soo gaareen ciidamo aad u tiro badan. Lafta Garan sidoo kale magaalada Baydhabo waxa uu kulan gaara kula yeeshay saraakiil ka socota ciidamada dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya si gaar uga socda. Waxaana xogaanu helay ay noo xaqiijin in Itoobiya ay doonayso in Lafta Garan ay kusoo celiso xukunka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya sidoo kale inay taageersan yihiin, iyadoo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doonayaan xukunka inay kusii hayaan ama uu doorashada dib ugu soo laabto Lafta Garan. Muruq iyo maal iyo maskax ayay ku bixinayaan maamulka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol in Lafta Garan uu sii joogo xukunka ama uu kusoo laabto, oo ay u arkaan nin muhiim u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, xildhibaano aad tiro badan ay kasoo baxayaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa lacagtii ugu badnayd abid ku bixinaya, waxaana la sheegayaa in garab weyn ay siinayaan, iyadoo mucaaradka Soomaaliya oo qaybo badan oo kamid ah Lafta Garan ay si gaara ula safan yihiin, oo ay kamid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin ah oo sheegaya Lafta Garan xiriir toos hadda inay la leeyihiin oo ay si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa sidoo kale inay go'aansatay in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan dalka Masar markay soo gaaraan gudaha Soomaaliya in la geeyo maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo ay ku dhawaaqi doonto in guud ahaanba laga saaray dowladda dalka Itoobiya ciidamadeedu oo saacado kooban ay kaga baxaan, si loo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Masar oo militariga ayaa la sheegayaa inay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan. Waxaana xogaanu helay noo xaqiijinay dowladda dalka Masar ay doonayso in ciidamadii horey la doonayay in dib loogu dhigo 25-ka ay yimaad 2025-ka ay yimaadaan in lasoo hormariyo, kaasoo la sheegaya in dhowaan ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay keensatay hub aada u culus oo iyo weliba diyaaradaha dagaalka, kaasoo la sheegayo inay geyn doonto xuduudaha, iyadoo la sheegayo halkaas in laga ilaalin doono cadowga Soomaaliya haddii ay kusoo duulaan iyo weliba kooxda Al-Shabaab, si ay loo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka ayaa la sheegaya maalin loo daabuli doono xuduudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Masarna ay go'aansatay in deegaanada kooxda Al-Shabaab tirada yar ay ka joogaan gobolada dhexe ee dalka halkaasi laga soo sifeeyo, halkaana ciidamada qaranka la geeyo, iyadoo oo Masar la doonaya hadda inay garab iyo gaashaanba u noqonayso Soomaaliya. Waxaana sheegaya Masar in ciidamadii ugu tira badnaa hadda gudaha Soomaaliya ay kusoo daabulayso, meel kastoo ay ka baxaan dowladda dalka Itoobiyana la geyn doono ciidamada dowladda Masar, si ay xogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Itoobiya oo doonaysa inay hadda ciidamadii ugu tira badnaa soo galaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed, qalalaasana halka ay ka bilowdo. Waxa ay ka wada hadlayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qodobada loo dhiibay. Wixii kusoo kordha halkay kala socdotaan.